Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Oktoobarna waa 13, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo wadanka Imaaraadka Carabta oo kala saxeexday heshiis la yaab leh. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Wuxuu la mid noqon doonaa midka markaasi ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya ee buuqa faraha badan ka dhaliyay Geeska Afrika, ilaa iyo haatan ay taagan tahay xiisadiisu. Waxaan eegi doonaa guud ahaan sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maanta gaadhay jiidaha hore ee markaasi gobolka Togdheer. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba deegaanada uu maray markaasi wasiir Kaahin maanta, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland iyo Khaatumo markaasi ay qarka u saaran yihiin in laga wada hadlo arrimaha maxaabiista, walow ay xogaha qaar tilmaamayaan in la sugayo doorashada Somaliland markaasi markay dhacdo bisha soo socota ee 13-ka bisha November kadib in arrimahaasi laga wada hadlo. Balse xogaha qaar waxay tilmaamayaan in la doonayo markaasi in la gaadho xabad joojin hordhaca. Dhinaca kale, waxa aan sidoo kale eegi doonaa dagaal ku dhex maraya gudaha magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland, kadib markii xilka laga tuuray ama guud ahaanba laga xayuubiyey kursigii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya markaasi Saalax Jaamac oo isagu laga tuuray markaa kursigaasi, waxaana uu tilmaamay markaasi in Cabdi Xaashi oo isaguna reer Somaliland markaasi arrinkaa uu ka dambeeyo. Waxaa ka hor imaaday qaar ka mid a markaasi mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay markaasi wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Dube iyo mas-uuliyiin kale ayaa markaasi ka hor imaaday. Sidoo kale Saalaxna waa uu diiday. Haatan waxaa socda markaasi isgursi iyo weliba markaasi in guud ahaanba kursigaasi loo soo dhiciyo marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax oo lagu fadhiisiyey markaa kursigiisa nin kale oo isaguna reer Somaliland. Dhinaca kale, waxaa markaasi ku dhintay dagaal maanta dhacay askar badan oo kamid a markaasi Yuhuudda, iyo sidoo kale dagaalada maanta ka dhacay markaasi waxaan eegi doonaa gobolka Bariga Dhexe oo sii xoogeysanaya markaa xiisada halkaasi ka alowsan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dagaalo faraha looga gubtay ay soconayeen saacadihii ugu dambeeyey, taasoo sababtay in askartaasi markaa ay ku dhintaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa la ogyahay markaasi in Somaliland iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay isku soo dhawaanayeen sanadihii ugu dambeeyeyba. Wararka qaarna waxay sheegayeen in dowladda Imaaraadka Carabtu ay hoosta ka taageersan tahay, si cadna markaasi ay ugu sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay iyadu la dhacsan tahay heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo markaasi wadanka Etoobiya. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay isku dayeyso in heshiisyo kale oo dheeraad ay la gasho markaasi Somaliland. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay heshiis ay wada gaadheen markaa Somaliland iyo markaasi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba heshiiskan muxuu yahay ayaa la isweydiinayaa. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa guud ahaanba ay ku dhawaaqday inay la saxeexatay shirkad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, shirkadaas oo lagu magacaabo Emirate Industrial Laboratory. Heshiiskan is-afgaradka ah ayaa markaasi waxaa laga wada shaqeyn doonaa dhinacyada markaasi shidaal qodista iyo macdan soo saarista iyo arrimahaasi. Waxaana la tilmaamay in deegaanada Somaliland ay ka hirgelinayso qalab shaybaadh ah oo lagu baarayo macdanta kala duwan ee deegaanadaasi laga qodo. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo heshiiskan la saxeexatay shirkadda Imaaraadka ee markaasi magaceeda lasoo gaabiyo EIL ayaa sheegtay markaasi in baahi weyn loo qabay qalabkan shaybaadhka ah ee markaasi loogu talagalay howlaha la xiriira macdanta iyo arrimahaasi, oo gudaha Somaliland markaasi dad badan ayaa ka qota guud ahaanba arrimo qaali ah, waxaana lagu markaasi oo la geeyaa magaalada Dubai. Iyo waxaase haatan markaasi ay la saxeexdeen shirkadii loogu geynayay magaalada Dubai inay imaato Somaliland, ay markaa halkaasi ku baadhato, isla markaana halkaasi lagu markaa fiiriyo ama lagu eego markaasi qalabkan iyo waxa. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in shirkadani ay tahay shirkadani federaalka ee Soomaaliya ay muddaba kala dagaalamaysa Somaliland, heshiisyo noocan oo kale ah ay markaasi la gasho shirkado caalami ah iyo guud ahaanba markaasi sida Somaliland ka dhiman ictiraafka ay raadinayso ayaa markaasi inay hesho guud ahaanba wado ay kula macaamili karto dunida oo si toosa markaasi heshiisyada ay ula geli karayso, wax walba ay u baahan tahay ay caalamka kala hadli karayso. Waxaa muuqata in wax walba ay isbedelayaan oo guud ahaanba Somaliland xilligan ay sameynayso macaamil la mid ah.
midka markaasi ay sameeyaan wadamada la aqoonsan yahay ee dunida markaas laga aqoonsan yahay. Somalilandna waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi markaasi 10aad ilaa iyo kaalinta markaa 70aad ayay kala galeenba qaar ka mid ah wadamada Afrika ee la aqoonsan yahay. Marka la eegay Somaliland horumarka ay gaadhay, dhanka dimuqraadiyadda loo eegay, dhanka markaasi dhaqaalaha loo eegay, dhanka furfurnaanta loo eegay iyo arrimahaas oo dhan marka la eegay, markaasi waxa ay noqotay Somaliland in wadamada Afrikaanka qaybo ka mid ah ayba markaasi guud ahaanba aada uga horeysa dhanka horumarka iyo arrimahaasi, taasoo haatanna markaa keenaysa in caalamku wax badan ayaa iska bedelay. Berigii hore oo kale hadda lama joogo, wax badan ayaana markaasi caalamka iska bedelay. Cid kasta oo iyadu markaa isku tashata oo la arkay inay nabadgelyo samaysatay, dimuqraadiyad samaysatay, islamarkaana ay socoto, waa lagu wada lagu darsanayaa. Cidna cid uma xidhnaanayso oo markaasi guud ahaanba xanibnaanayso oo ma jirto caalamka adduunkii hore ee markaasi halka meel keliya laga soo gelayay. Meelo badan oo markaasi haatan la iskala xidhiiri karay ayaa jira. Caalamkuna haatan waxa uu u socdaaba in guud ahaan wadamada dunida oo dhan, iska daa wadane, in shaqsigii markaasi uu la hadlo dowlad iyo cid kasta uu la xidhiiri karay isagoo halkiisa fadhiya oo kursigiisa markaasi ama sariirtiisaba aan ka kicin. Taasi waxay keenaysaa in guud ahaanba iyo arrimahaasi iyo waxyaabahaas oo dhan inayna wax badan markaasi aanay kaala maqnaanaynin. Ta keliya eed u baahanaysa ayaa ah in guud ahaan aad hesho meel witness ah ama markhaati ah markaasi oo idin dhexaysa meesha aad heshiiska la gelayso. Oo waxaa dunida ka jirta markaa Qaramada Midoobay oo kale waxay leedahay qeyb ka mid a markaasi Qaramada Midoobay iyadu markhaati ka noqota cid kasta iyo heshiiska ay la gelayso markaa dunidu macaamil war hayso, si hadhow haddii la isqabsado tixraac loo helo. Arrimahaasi xitaa haatan xal oo dunidu mar walba waa ay sii waxyaabo badan ayaana fududaanaya. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka gobolada bariga Somaliland waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin uu gaadhay markaasi magaalada Caynaba. Waxa uu ku dhawaaday markaa, islamarkaana wararku ay tilmaamayaan in uu kusii jeedo jiidaha hore ee Somaliland ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSB markaasi oo iyagu halkaasi jooga. Wararku waxay tilmaamayaan in markaasi ay wadaan olole xoogan xisbiga markaasi muxaafidka ee Kulmiye oo doonaya inuu markaasi deegaanada oo uu maray xisbiga Wadani, islamarkaana ay wararku tilmaamayeen in xisbiga Wadani uu markaasi isagu halkaasi ka sameeyey olole xoogan oo uu doonaya inuu ku kasbado beeshaasi, balse haatan xisbiga Wadani ayaa la doonaya in laga furmaroojiyo oo wixii markaasi ay ku shubeen laga shubo. Xisbiga Kulmiye ayaana markaa deegaanadaasi haatan ka bilaabay tabliiqiyiin siyaasadeed oo markaasi ay doonayaan in dadkaasi aanan laga duufsanin oo ay gacanta ku haystaan, sida xoguhu markaasi ay sheegayaan ka imaanaya markaa deegaanadaasi. Dad badan ayaa isugu soo baxay magaalada Caynabaha, islamarkaana u ballan qaaday Kulmiye inay u codeyn doonaan, balse xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani waxa uu weli markaasi haystaa ama guud ahaanba uu hogaaminayaa natiijooyin hordhac ah oo markaas Somaliland gudaheeda laga sameeyey. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba natiijooyinkaasi, barnaamijyadeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Eebba idmo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.